Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Madasha Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa oo aad kusoo socdaa barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya meydkii afhayeenka kooxda Al-Shabaab ayaa loo soo bandhigay shacabka Soomaaliyeed, dabadeedna waxaa lagu xabaalay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraad ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Meydka Cali Dheere kooxda ayaa aasatay, isla iyada ayaana xaqiijisay geeridiisa iyo sidoo kaleba meydkiisa. Haddaba barnaamijkeena ayaynu idinkugu soo gudbi doonaa. Kooxda Al-Shabaab waxa ay qirtay in jab xoogan soo gaaray, xubnihii ugu sarsareeyeyna haatanba laga dilay, taasina ay ku tahayba dhabarjab weyn. Dhabarka in laga toogtay ayay xuseen. Faaqdada ayaynu gelin doonaa saaxiibayaal, daawadayaal. Maxaa ka jira in Al-Shabaab fara badan ay isaga baxeen gobolka Shabeellaha Dhexe si ay halkaasi kaga tagaan, maadaama duulaan cusub amaba culus uu kusoo wajahan yahay oo ka dhan ayaga, islamarkaana ka imaanaya beesha Hawiye oo kaashanaysa dowladda federaalk Soomaaliya? Xogo macluumaad dheeraad ah ayaynu sidoo kale saaxiibayaal idiin haynaa. Jabka xooggan ee Al-Shabaab soo gaaray, kacdoonada dalka ka socda, dadaalka dowladda federaalk Soomaaliya, howlgallada culus ee ka soconaya Shabeellaha Dhexe iyo meydka Cali Dheere oo lasoo bandhigay lana xabaalay ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Daawada ee saaxib, meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, sina share garey, nagu soo bir, subscribe inoo saare channelka, fragambarelka, si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Oo ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka ah. Markaana saaxiib daawade, aynu ku bilowno innagoo gudagelayna barnaamij wareedkeenna. Afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa waxaa lasoo warinayaa in lagu xabaalay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Dheere waxa uu ahaa afhayeenka kooxda Al-Shabaab in muddo ayuu kooxdaas ka tirsanaa. Sanadii 2019-kii ayaa la sheegaa in uu qabtay xilka afhayeenka kooxda kadib markii uu shaqadaas ka tegay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ay isku dhaceen xubno sarsare oo ka tirsanaa isla kooxda. Cali Dheere inta uusan geeriyoon ka hor waxa uu kasoo hor muuqday saxaafadda amaba muuqaal baahiyaha, waxa uuna tibaaxay in kacdoonada dalka ka curtay yihiin kuwa markaasiba la doonayo in lagu soo afjaro kooxda. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay u hirgelayn dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ugu baaqay inuu arrinta tan ka waantoobo. Haddii uu ka waantoobi waayana, waxa uu tibaaxay inuu la kulmi doono cawaaqib xumo adag. Sidoo kale Cali Dheere shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay inay ka dheeraadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kaleba madaxda dalka, isagoo xilligaa xusay inay la bartilmaameedsan karaan goobahaas qaraxyo waaweyn oo ay soo abaabuleen. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan waxay Basra ku dishay ninkii ahaa markaasiba taliyaha qaybta ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qarole. Sidoo kale kooxda ayaa hore waxay u dishay dad mas-uuliyiin ah oo dowladda xilal sare ka haya, wasiiro leh, xildhibaano leh, sidoo kalena guddoomiyeyaal leh. Kooxda Al-Shabaab haatan waxaa ku socda kacdoonno shacab oo markaasiba iyaga ka dhana lagu diidan yahay, waxaana la doonayaa in lagu soo afjaro kooxdan iyo sidoo kaleba jiritaankeeda. Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo ahaa afhayeenkii kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena in muddo ah soo hayay xilkan, ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu ku geeriyooday Aadan Yabaal kadib dhaawac culus oo kasoo gaaray dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Ceel Kooxle oo hoostaga gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Faahfaahino dheeraad ah ayaa markaasiba laga helayaa halka lagu dugay meydka afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere oo 2 toddobaad ka hore lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Ceel Kooxle ee gobolka Hiiraan. Xog laga helay kooxda dhexdeeda ayaa soo warisay in Cali Dheere meydkiisa lagu aasay iskuul ku yaala tuulada Alkowsar oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda ayaanu weli ka hadlin geerida horjoogayaal ay ka mid yihiin Cabdilaahi Nadiir, Cali Dheere, Qoorgaab iyo sidoo kaleba kuwa kale. Cabdilaahi Nadiir isaga waxaa lagu dilay Duqeymo ay ciidamada markaasiba Mareykanka ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe, dowlad goboleedka Jubbaland. Isaga waxaa lala dilay nin markaasiba uu dhalay ninka xabsi guriga u ah dowladda federaalk Soomaaliya ee Sheekh Xasan Daahir Aweys. Waxaana lasoo warinayaa haatan in kooxda Al-Shabaab xubnaha sarsare ee ku jira in markaasiba loo ugaarsanayo mid mid. Tani ayaana soo dedejinaysa jabka xoogan ee markaasiba soo gaaraya kooxda iyo sidoo kaleba dhibaatooyinka ay wajahayaan. Cali Maxamuud Raage, Cali Dheere, Cabdilaahi Nadiir iyo Qoorgaab waa shakhsiyaal u muhiim ahaa kooxda, balse ay weysay maadaama dagaal ay ku furmeen, sidaasna ay ku weysay dadkan markaasiba muhiimka u ahaa. Cali Dheere waxa uu dhowr jeer kasoo hor muuqday saxaafadda, isagoo xiliyadaas hadallo xanaf leh warbaahinta u marinayay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegayay in kooxda Al-Shabaab ay tahay koox dadka Soomaaliyeed ku maamulaysa diin iyo sidoo kaleba markaasiba wax walba oo Rabbi subxaana wa tacaala uu raali ka yahay. Cali Dheere waxaa lasoo warinayaa in markaasiba haatan ugu dambeyn laga masaafriyey dunidan oo markaasiba dhibaato badan leh, waxaana ninkan culimada iyo sidoo kaleba shacabka Soomaaliyeed ay tibaaxayaan in lagula xisaabtami karo waxyaabihii uu dadka Soomaaliyeed u maleegay muddadii uu ku jiray kooxda. Cali Dheere shaqooyin culus ayuu qaban jiray kooxda Al-Shabaab ka hor, waxa uuna kasoo mid noqday ururo dhowr ah oo markaasiba dalka soo maray. Weli qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaa ilaa iyo hadda ka soconaya dagaalo u dhexeeya ciidamada isgarabsanaya ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo Al-Shabaab. Dagaaladaasi waxaa ugu dambeeya kuwii ka dhacay markaasiba Jicibow oo u dhow degmada Buulo Burde. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa dalka Uganda la qaatay kulan ay kaga wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dagaalka Al-Shabaab dowladdu kula jirto. Madaxweyne Xasan ayaa taageero heer gobol ah u raadinaya sidii dowladdiisu ay kaga adkaan lahayd Shabaab. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaa lagala wareegay deegaano, inkastoo meelaha qaar ay ku qaadeen weeraro rogaal celin ah. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa uga digay maleeshiyo beeleedyada inay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya garab siiyaan. Cali Dheere magaciisu waa Cali Maxamuud Raage oo aada loogu yaqaano Cali Dheere, waa afhayeenka ururka Al-Shabaab. Inkastoo xilliga uu dhashay aan si dhaba loo ogeyn, haddana waxaa la tilmaamaa inuu ku dhashay agagaarka deegaanka Galhareeri oo u dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegeen khubaro markaasiba aan la hadalnay. Waxaa dadka falaqeeya arrimaha Al-Shabaab ay sheegayaan in aanu ku badnayn Cali Dheere tegista markaasiba furimaha dagaalka, maadaama uu yahay afhayeen qaabilsan arrimo ay ka mid yihiin shaacinta weerarada iyo howlgallada ay Shabaabku geystaan, fariimaha ciidaha iyo wixii lamid ah. Al-Shabaab ka hor, xog aan helnay ayaa sheegaysa inuu ka mid ahaa dhalinyaradii ururkii Al-Itixaad ee Soomaaliya ka aasaasmay wixii ka dambeeyey markii ay dhacday dowladdii militariga ahayd ee Allah u naxariistay uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Sida ay sheegeen khubaro kala duwan oo aan la hadalnay, ururkii Al-Itixaad oo xilligaasi uu dhalinyaradiisii qayb ka ahaa Cali Dheere ayaa dagaalo la galay ciidamo uu hogaaminaya Rabbi ha u naxariistay Genaraal Maxamed Faarax Ceydiid, kaas oo sanadkii 1991-dii ka dhacay meel u dhow magaalada Kismaayo. Sidoo kale sanadii 1992-dii dagaal u dhexeeyay Al-Itixaad iyo jabhaddii SSDF oo ka dhacay Puntland ayuu door ku lahaa, halka 1996-diina uu ku jiray dagaal ururkaasi kula galay dowladda Itoobiya deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Al-Itixaadkii markii lagu jebiyey dagaaladii, waxaa inta badan raggii buddhigga u ahaa ay intooda badan kusoo laabteen magaalada Muqdisho. Dadkaas ayuuna ka mid ahaa Cali Dheere, sida uu BBC da u sheegay aqoon-yahan Maxamed Xaaji Ingiriis oo taariikh markaasiba ka dhiga King's College ee wadanka Ingiriiska. Hay-addaas waxaa markii dambe xiray dowladda Mareykanka xilligii ay dhaceen qaraxyadii lagu qaaday daarihii mantaanaha ahaa 11-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii. Sidaasi awgeed, markii uu kasoo gudbay dagaaladii uu ka qayb galay xilligii uu ka tirsanaa ururkii Al-Itixaad, Waxa uu bilaabay inuu ku shaqaysto laba xirfadood oo markaasiba waaweyn, waxaana xirfadlayaal uu markaasiba isaga ka mid ah ay sameeyeen waxyaabo cajiib ah oo markaasiba badi ay dhibsanayeen shacabka Soomaaliyeed. Wixii xoogay iyo macluumaad ay kusoo kordha arrimahan iyo sidoo kaleba xirfadlayaasha uu ninkan haystay, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxib, muuqaalka like saar, sina share garey, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga balaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, nabadgelyo.